Madaxweynaha hadda joogo wuxuu bilaabay asagoo hal sano joogo ayuu wuxuu bilaabay cambaign ah qaabkii doorasho lagu aadi lahaa. Madaxweynihii hadda ka dambeeyey waad ogeedeen xilliga uu bilaabay, 2 sano gudahood markii la joogay ayuu bilaabay in garo baalkii Guriceel la tago, meel walba la tago oo doorashada laga hadla. Madaxweynaha hadda joogana hal sano isagoon weli u dhammaanin ayaa arrimaha doorashada ay bilaabatay. Dalkan inuu aado doorasho noocay noqonaysaa, qaabkay ahaanaysaa, waa gooni wixii baarlamaanka Soomaaliyeed oo muxuu ahaay sameeya waay. Waxaa noo qorshaysan wixii waajibkii nala saaray inaan gudano, oo muxuu yahay haddii dastuurka nala hor keenana inaan waajibka naga saaran aan ka gudano oo aan ansixino, haddii oo aan qabyo tirno. Waa another way qaabka aan u qabyo tirayno, mabaadi'da la qaadanayo, dooda siday noqon doonto, waxaasoo dhan waa wax lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin waxaa naga go-an in dastuurkaas la qabyo tiro, dalkan doorasho hal qof iyo hal cod asaado. Weligeyna waan jeclaa in doorasho hal qof iyo hal cod u aado.
Ku muuqataa saasaan ku aadi kara dalka doorasho qof
Wallahi haddii la dadaalo. Hadda fiiri, madaxweynaha hadda joogo wuxuu bilaabay asagoo hal sano joogo ayuu wuxuu bilaabay cambaign ah qaabkii doorasho lagu aadi lahaa. Marka markii horena 2 sano, 3 sano markii ay baxdo ayaa doorashada laga hadlaya. Madaxweynaha hadda joogo muddo xileedkiisii hore ayadoo 9 bilood noo joogtaan biisi ku noqonin doorasho qaabkii loo aadi lahaa, odayaasha dhaqanka in laga guuro oo loo guuro ergo, muxuu ahay howlahaas. Madaxweynihii hadda ka dambeeyey waad ogeedeen xilliga uu bilaabay, 2 sano gudahood markii la joogay ayuu bilaabay in garo baalkii Guriceel la tago, meel walba la tago oo doorashada laga hadla. Madaxweynaha hadda joogana hal sano isagoon weli u dhammaanin ayaa arrimaha doorashada ay bilaabatay. Marka waxaan rajaynayaa in lagu guuleysto toogadan dalkan inuu aado doorasho noocay noqonaysaa, qaabkay ahaanaysaa, waa gooni wixii baarlamaanka Soomaaliyeed oo muxuu ahaay sameeya waay. Waxaa loo baahan yahay guddigii doorashada in la sameeyo, guddigii doorashada in la sameeyo sida hadda golaha muxuu ahaay wadatashiga nimanka la baxay ay isku raaceen guddigii doorashooyinkii lakala diray iyo guddigii xaduudaho lakala diray in hal xabo laga dhigo. Taas waxay u baahan tahay laba qodob oo dastuurka ah in wax laga bedelo si loo sameeyo guddigaas. Baarlamaanka ma samayn doonaa oo sidii hore mas u dayn doonaa mase waa wax kale? Waxyaabo badan oo muxuu ahaay golaha wadatashiga nimanka sheegta ay soo saareen ayaa u baahan in haddii ay sharci ay noqonayiin la sharciyeeyo, hadday sharci noqonayinna meesha waa ka baxeen, baarlamaanka yaa diiday la yidhaah. Marka annaga marka wax allaale iyo wixii dalka iyo dadka dan u ah ayaan ku dhaqaaqaynaa insha Allah.
Mar waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soo Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Israel oo duulaanka kusoo qaaday reer Falastiin. Xamaas ayuu wuxuu sheegay in yihiin dad gobonnimo oo dirar ah. Dhanka kale Israel wuxuu ku tilmaamay argagixisay inay yihiin. Hadalkaasi hadal saameyn badan dhaliyuu noqday oo warbaahinta caalamka hadal haysay. Waxaa jiray hadallo soo baxay oo ahaa in xildhibaano magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay isku aruursanayeen, kuwaasi oo doonayaba in ra-iisul wasaaraha ay mooshin ka keenaan. Mar walba maxaa dhanka xun dhanka xun maxaa laydin kaga fishaa?
Ra-iisul wasaare Xamse hadalka isku hadlay hadal xaq ah oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed ee Islaam uu ku hadli karo ahaa. Xamse siduu u yiri, aniga uma aqoonsani Xamaas inay yihiin urur argagixiso, uma aqoonsani muxuu ahaay reer Falastiin. Waxaan u aaminsanahay niman xaqudirira oo dalkooda la haysto oo sahyuunida ay haysato ayaan aaminsanahay inay yihiin. Weligeyna maalintaan qaangaaray iyo intaan saqiirka ahayna waa og tihiinoo Soomaaliya heesaa ay ka samaysatay. Waa 100 yuhuudde. Marka oo Xasan Aadan Samatar heestaas uu qaadayay aniga qaangaar maya, 73-dii in heedaan filaya. Marka saaxib, waxaan indhaha laga qabsan karin waxaa waaye sida dadka reer Falastiin loola dhaqmayo. Ninka la yidhahdo Xamsena taasaa daqatay. Tan oo ah moshina laga keenaya, uma malaynayo xildhibaan Soomaaliyeed oo muwaadina Xamse hadalka as ku hadlay inas mooshin uu keenayo karadhi inas ku hela maogey.
Inta markaad ka hadlayso waay, laakiin warar noocaasoo guuxa soo baxay, maxaa mar walba malaha xun loogu fishaa golaha shacabka?
Warniyow fiiri, anigu ma maqlin, baarlamaankaasna kuma arkin. Haddii he ma ogtahay saxaafadda iyada ay iska hal abuurinayso waa goonigeed. Waxaan ku yidhi Xamse karadhi inas ku hela maogi, uma malaynaayo in Yuhuudda oos cambaareeyey Falastiin oo runta uu ka sheegay in mooshin looga keenayo.
Maxaa sababa isleedahay filashada xun ee laga fisho golaha shacabka ee ah dhanka in xukuumad rido xukuumad kale? Maxaa isleedahay?
Xukuumadda inaan ridno, tukala la sameeyo, la xisaabtano, wasiirka aan soo fadhiisano, waa shaqo aan leenahay. Mooshinkana sidiisaba usha xildhibaanka aad haysto waa is wax ku toosiyo. Kii shaqayn waaye in laga qaado. Xamse hadduu shaqayn waayo waa laga qaadaa. Qaldaad handiis galo waa lagula xisaabtama. Wasiirka sidoo kale hadduu shaqayn waayo waa laga qaada.
Filashadaas aad sheegto waxaad leedahay waa shaqadeenna.
Shaqadayna waa.
Waay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.